Mara waaxid waxaan u mahad celinayaa Dr. Kofi, mudane musharax madaxweyne Galmudug. Waxaan leeyahay walaalkaa oon far qaadi karin inaad booqatid sharaf ayay kuu tahay. Waxay ceeb ku tahay kuwa xildhibaanka u ahaa, waxay ceeb ku tahay kuwa booqan waayey, waxay ceeb ku tahay kuwa guriga ka dhacay, waxay ceeb ku tahay kuwa ildarrada ku arkay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo aad ayaa u mahadsan tahay Kofi oo maanta Cali Maygaag booqday. Aad iyo aad ayaa qalbigeenna u daaweysay. Allaha ku daaweeyo dadka ehelkaa maalinka ay ka jajaban tahay. Nin bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey sama kuma bannaana. Xurmaddu waa qofka oo la xurmeeyo. Aad ayaa u mahadsantahay Kofi. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmat alla yaa cizag, alla yaa cizag. Maantay waxaa ku soo booqday gurigiisa oo ka soo qaaday qada sharaf yar iyo haddii Ilaahay ku roon yahay walaalnimo ugu tegey Dr. Kofi, madaxweynaha, madaxweyne doone Galmudug, ninkarmeed yaqaana raggu waxay ka astaahilaan. Cali Maygaag wuxuu ahaa raggii ragga maanta guryaha dabaqyada oo dhedheer Muqdisho ku haysta. Sababta uu ahaa wuxuu ahaa 30kii nin ee Jenaraal Caydiid u xulay inay soo dhoweeyaan dowladdii Salballaar markii uu samaystay ergadii ka socotay waqooyiga Muqdisho ee uu horkacayay Maxamed Dheere iyo ninkii kale. Wuxuu ahaa raggii u istaagay Towfiiq agtiisa ee ka soo waday, sidaasna kula noqday saaxiib Maxamed Dheere xilli dheer. Waxaan rabaa inaan idhahda Cali Maygaag maantii waa barelis. Afar walaala oo la dhashay boolisku ku daray way dhinteen. Kii shanaadna wuxuu ku dhintay maalin dhaweed Barujeed dagaalkii ka dhacayay ee khawaarijta lagula dagaalayay. Cali maanta waa lug la'yahay, lugtu waa go'an tahay, gacmuhu waa barelis. Dhulkii iyo degaankii uu ka deganaa booskii yaraa, waa nin boolisa weliba, oo rag badanoo boolisa oo la baabi'iyey oo uu ka mid ahaa Bolaale iyo raggii Sacad oo Daraawiishta ahaa oo baaba'ay ka soo haray, soo dhaawaca dhabarkuna xabad uga dhacday oo bareelis noqday. Wuxuu deganaa dabdamiska. Habeen madow ayaa la jiiray. Wuxuu xooran yahay siliga. Tol ma haayo, dhogor ma haayo, walaal ma haayo, waxba ma haayo. Ciddii soo booqatay waxaan rabaa inaan idhaahdo wuu ku mahadsan yahay Dr. Kofi. Xildhibaan Bisinka oo soo booqan waayey Koofigii la dulmiyey, la eryey, eegi waayey xafladaha ayuu qoslaa. Waxaa nasiib xumo ah sanadkan ninka xildhibaanka haya, kaasoo weliba la dhihi doono Jamaal iyo heeb ahaantiisa waa la idin dhiibay xilkii. Waxaan rabaa inaan dhaho Mahadow, ninka xildhibaankaa u dhiibtay in aadan libaax hal arkaysaa ma godlato waaye. Xildhibaanka iska soo cesho, adiga iska qaado, iska hayso. Waxba waa ku tari waayey, dadkana waa ku hafray. Balse nuxurka maantan usoo galay waxay tahay, Caliyow, Caliyow, waa ka xumahay, aragtidaadu way dhibaysaa kuwa maanta saraha dhaadheer iska leh, calooshuu weynaatay, ma aysan shaqaynin. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda kuma jirin markii lagu dirayey Maxamed Dheere iyo Hebel Iimaan oo ka socday Kaaraan, kuwaasoo u soo socday inay ka mid noqdaan dowladdii Jenaraal Caydiid. Waxaan rabaa marka inaan ku yidhaahdo dadka maalinba waa heer. Cali maanta waxaa haysataa nin gurigii ka baaba'ay, tolla aanu ku dhacday, haddii Ilaahay ku ron yahay genyaha dabkii guudka uga baxay sidii aqal gubtoo goonyaha dabkii guudka uga baxay ama oon gacal xigiyo dad u soo gurmada geesna uga iman, oo gacal xigiyo dad usoo gurmada geesna uga iman. Cali heerkaas ayuu maanta marayaa. Waxaanse rabaa inaan idhaahdo Ilaahay ma mooga, adduunkan isagaa iskale. Intii ugu talagalan Cali wuu ku noolaaday, intii Ilaahay ugu talagalan wuu ku noolaan doonaa. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo xildhibaanka Cali Meegaag waayey oo Koofiga maanta Cali u tagayo waayey oo ina Axmed Dagajuun waayey oo waayey ina Dahar Qoolle oo waayey, aniga Jamaala oo Finland jooga malihi, mana rabo, mana i hafraayo, tolkay xildhibaan ma lahan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo sidoo kale Habargidirtii laga barakiciyey dabdamiska mar labaad inaan xasuusiyo Cali Maygaag maantay keliya salaan baa loogu tegey. Waxaa salaan ugu tegey madaxweyne Goobe, musharax Dhaktar Corneyl Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Aad ayaad u mahadsantahay Koofiyow, garabkaaga Allaha galo.
Safar salaamo. Londonna dadka jooga waxaa waajib ku ah inay ku soo dhoweeyaan, maxaa yeelay kuwa masaakiinta garab istaaga waa jecel yihiin. Qof walba wuxuu gaari doonaa meesha Cali Meegaag uu gaari. Qof walba wuxuu gaari doonaa waxa Cali Meegaag ku dhacay. Qof walba wuxuu gaari doonaa waxa Cali Meegaag sida maanta uu yahay ku sababay. Sidaa awgeed, haddii aynaan u istaagin sida bini aadanka caadiga ah ee aan noqonno xildhibaan waardiyeynaya ninkii xildhibaanka ku wareejiyey. Xildhibaanku Mahad uu daba taagan yahay keliya, Mahad bisuu daba taagan yahay. Mahad inuu ka baxsadaa moodaa. Wallaahi Ilyaasow, wallaahi Ilyaasow, wallaahi Ilyaasow, inaa qarsoonataa kaaga habbooneed inaa xilkan qaadatid. Waa dhibsaday dhaqankaaga, waa dhibsaday, waa dhibsaday dabeecaddaada Ilyaasow, aad ayaan u dhibsaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Caliyow, Allaha ku gargaaro adiga iyo kuwa kale midkaaba. Koofina waa ku mahadsan yahay sida walaalkiis oon gacan qaadi karin. Calal aqal nin bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma bannaana. Caliyow, maalin maalin maalinkii aad ragga ahayd kuwaanu rag ma ahayn, agtaadana kama hadli karin, balse adduunkaa wareegtaa, way iska imaan doontaa. Waxaan rabaa inaan ku dhahdo good luck Caliyow, Allaha ku caafiyo. Qada un baan kuu heli karnaa, ka badan kuuma heli karno, laakiin caafimaadkaaga Ilaahay unbaa haya, Allaha ku siiyo gool iyo gobonnimo. Waxaan la murugoonayaa oon la baroor diiqayaa walaalkay Cali Meegaag oo uu u tegey Koofi, inaan u hambaliyayon dhaho, Koofi, marra waaxid, Ilaahay ha ku barakeeyo, Allah ha ku gargaaro, Ilaahay ceebtaada ha asturo, Ilaahay kor ha kuu qaado, Ilaahay kor ha kuu qaado, sare Allah ha ku geeyo, Ilaahay kor ha kuu qaado sidaad isugu jilcisay kuwa masaakiinta. Xadiiska nebiga waxau ahaa, kan isjilciya Ilaahay kor buu u qaadaa, waman tawadaca, kan iswaadiciya Ilaahay takabarahu llah, kor u qaadaa, waman takabara wadacahu llah, kan isqaadana hoosoo u dhigaa. Kuwa xafladaha iyo kuwa dhergay jecel, insha Allahu ha ka mid noqonin, raaxim almasaakiinta ka mid noqo Koofiyow. Waana kuu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaa idhaahdo mar labaad, walaal, dadka masaakiinta ah oo maalinkaas ay ka jajaban tahay iyo kuwa kibra oo hoteelada waaweyn ku qadeeya, kuwa jecel xilka ma astaahilaan, ee xilka ha loo dhiibo kuwa masaakiintaa soo booqanaya. Gool iyo gobonimaan leeyahay. Koofi, waa ku salaamaya, waana mahadsan tahay, waana ku hambalyanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta madaxweynaha la soo dhaweynayaa Liibaan oo madaxweyne. Cali aa la socdaa.
Xaaladda waa fiican.
Alxamdulilah.
Boqolkiiba.
Waa oday la hilmaamay.
Maya,
Heeda raalli how.
Dadaan daada garasta, laakiin waa Ilaahay mahadiis. Maanta haddii nin dhalinyaro ah oo musharax madaxweyne oo walaalkeeya oo u qasbay gurigeyga inuu ugu soo booqdo, waa Ilaahay mahadiis. Inkastoo dadkii hore daaqadaha iga xirteen oo xilalka dowladda nooga hayay.
Taasaa ugu darnay. Waa laga baxaya.
Insha Allah.
Taas markaan u qaadan.
Insha Allah, insha Allah.
Talaata waa la sameeyo oo dadka la matalo. Kan jiifa iyo kan joogaba. Yaa.
Insha Allah.
Waa ka xun, ka cudur daarin.
Insha Allah.
Inaan ku aqoonaa ku
Ah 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 ah
Iyo seeta.
Waa fiican.
السلام عليكم. السلام عليكم. Fiican tahay.
Nairobi شوية لو سمحت. عشان ديرو. هذه مسؤول.
Taliyihii barakaca waaye.
لكن رجل كفصلان anaga waxaa dhib no problem.
Ma dhib male, waa iska imaanaysaa.
Saas waay.
Ah, Jamaal aad adiga weli banaanka. Ah, Jamaal aad adiga weli banaanka.